Aan imaanay, aabba naga soo booqanay. Waxaa noola sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan labada baxsanaya, qof walba familkiisa ay baxsanayaan.
Si joogta ayaa tabinaysa oo makarfono wadada la taagan. Madaxweynuhu ma indhuhu leeyahay, ma dhaguhu leeyahay? Waa maya. Madaxweynuhu wuu arkaa saacadaas buu hay-adaha amniga ee sharci dejinta iyo kala dambeynta iyo amri kara oo dhin kara wax muxuu yahay meesha xorta xagee waxaase u jira. Wuuna ogyahay taariikhda meesha, wuu ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadda maanta hadiiba Ajakis laga soo saaray qabrigiisii, dee dowladdu inay mataqaanaa ay indhaha ka saabato iskal ma noqon karto.
Maya, inay arki weyso Ma dhici
Laazim way arkayaan, waa in arrinta wax laga qabtaa. Hore waxaa uga qabuuri mataqana Macalin Nuur iyo wixii ka dhacayay ee ummadda Soomaali laga saarayay. Marka dowladda bal dadkan ahlu qubuurka ah, bal qabuurtooda mataqana ha loo daayo. Muqdisho arrin waxaa ka taagan la yaabkeeda leh. Cabdi Muriidi Ajakis oo wada garanaysaan, ninkii mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ee madadaalada iyo mataqaanaa nabadgelyada ka shaqeyn jiray wada ogeydeen, ee dhowaan dhintay, ee hadda kasoo wareegtay muddo waxaa malaynaya 2 sano, 3 sano meelahaas mataqaana taqriiban inaad ay gaarayso. Qabrigiisi baa dib loo soo faagay, meydkiisa maanta banaanka la keenay, haddana meel kale ayaa lagu aasaya. Bal meydkan iyo wixii lagu arkay haynoo dambeeye, ee waxaan ku hormaraynaa sababta loo soo saaray Ajakis, qabri looga soo saaray maxay tahay? Maxaa ku kalifay dowladda xilligan inay iibiyaan School Bulusia? School Bulusia waxay ahaydna gooni aan ka wareysan doona haddii eba yiraahdo, oo kasoo jeeda deegaankaasi aad u garanayo. Balse ganacsatadan iibsatay iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho yaa waxaan ka wareysan doonaa Doctor Shade oo aad mataqaana arrimahan ula socday, inkasta oo dowladnimada Soomaaliya aad u taageersanaa, haddana kolley arrintaasi inuu qayb ka yahay baa dhici karta dadka dhulka boobayaba. Doctor Shade.
Aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Magaalada Muqdisho waxaa ka socdaa, horta waxaad moodaa meesha inay tahay bililqo ama wadan hadda burburka cagta saaraya. Muddo Soomaaliya waxyaabaha kasoo yeelaya, dhiilada ka baxaysa iyo howlaha socda inay yihiin wadan la kala boobayo, la kala bililiqaysanayo, oo ahaa Allahayow la kala miirayey, maamada Soomaalida miliq khayr raacan, Allahayow la kala miirayey inay dhacsan moodaa dhulkii Soomaaliyeed uu hawl khatar ah u wajahayo. Hawsha kasoo yeedhay qubuurahaasi boolisiya ee dowladda Soomaaliya ay iibinayso ama ganacsatada ay ka iibsanayso, dadkii dhintayna ay soo saarayso, ay heladooda ay leedahay meel kale geysta. Horta waan u tacsiinana dadka mar kaleet.
Horta Ajakis waxaa hadlay wiilkiisa hadlay, wuxuu sheegay in lagu yiri qubuurahan waa la iibiyey, marka meydkii aboon saa ay ola baxeen. Bal marka waan kugu soo laaban doonaa, hal mar dadka aan u daarno codka wiilka u dhalay Ajakis oo arrintaasi ka hadlaya.
Dhexdaas aan imaanay, aabba naga soo booqanay. Waxaa noola sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan labada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas awgiisa waxaa go-aansanay inaan maanta aaba ka bixino meeshaanan meelan ahayn oo ammaan uu yahay weligiis
Soo dhawo mar kale, Doctor Shade.
Waad mahadsan tahay, Bidhaano, mar kale. Marka dowladda Soomaaliya, horta arrintan dowladda Soomaaliya ayaa mas-uul ka ahaa, sababtooda dalka dhan dowladda Soomaaliya ayaa mas-uul ka ahaa.
Adowey.
Dalka Soomaaliyeedna dal ma aha maanta la bilaabayo oo maanta maaragtay intii master linki la sameeyo ama maanta qolo walba laleeyahay halkana qubuuray noqon doontaa, halkana xero boolis bay noqon doontaa, halkana xero wasaareed bay noqon doontaa maaha. Dalka Soomaaliya waa dal qadiima oo soo jiray oo calaamaysi kala waxaysnaa waaye. Dowladdu wixii kale horumar ay la imanayso ee nidaam dowladnimo ay kusoo kordhinayso waa meesheeda, laakiin dalka Soomaaliyeed waa dal nidaamsanaa, muddo dheer dal soo ahaa, dowladnimo soo maray, qaabeeshinkiisi, dhismihiisi si loo soo kaleeyo dhulka loo kala leeyahay wada calaamaysan yahay waaye. Qubuurahan sidaan ogsoonahay waa qubuuro dad Soomaaliyeed oo muslimiina lagu aasi jiray. Markii qubuur la saarayo, sharciga Islaamka wuu baneeyey, wuuna iska cadyahay oo qubuurta dhulkan yaa horreeyey? Dhulkan ma qubuurtaa lahayd mise dad baa lahaa? Meeshan hadday meel dad uu lahaa ay tahay, ama masaajid uu lahaa, ama meel kaloo waxbarasho ay lahayd, ama meel dad kaleba ayagu ay lahaayeen oo ayna raalli ka ahayn, qubuur laguma aasi karo. Qubuurta waa inay meel ay leedahay la siiyo. Qubuurtan waxaan ogsoonahay sida dadka Soomaaliya taariikhda ayaan oo dhan inay meel qubuuraad ay ahayd, laakiin in la dhaho maanta la saari, wax kalaa lagu bedeli, dad baa laga gadi, total waa xaaraan. Waxayna kuu caddahay uun inay dhulkii Soomaaliyeed meel kale, haddii maanta qubuuri loo soo jeestay, waddanka intiisa kale waa la wada kala gadi, meel fayowna male. Hadday meel fayow jiri lahayd, qubuur lama soo aadan. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedna way garanayaan, culimana waddankuu leeyahay, Muqdishona culimo way joogtaa.
Marka dowladdu musuqa ay ku jirto iyo waxboobka iyo maaragtay waxbadsada keli ah maamulka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku jiraan iyo gobolka Banaadir yay ku cadaynaysaa inay dalkii Soomaaliya uu xaraash yahay.
Laakiin shantii sanaad uu Farmaajo u joogay, dhulkan iyo qaylihiisa waa laga reystay, inta badan ma jirin. Dhul baa dowladda boobtay, waxaa lama arkeynin. Xasan taanka uu joogay matan way jirtay. Marka arrintan Xasan isaga wax muu ka ogyahay mise dadka isaga la shaqeeya ayuu la xisaabtamin oo markaan uu ka aaminsan yahay?
Xasan waxaa ku ogyahay adduunku waa digital waaye, media meel kasta maanta ka gees ka gees, hadduu ilmo yar turturo waa la arkaya Xasan waxuu arkaya.
Ko. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin matan Xasan waxba kama oga, dadka la shaqeeya isaga sameynaya.
Waxba kama jiro. Xasan wuu ogyahay, media baa ka hadlay, warbaahinta baa ka hadlaysa, warbaahin Muqdisho joogta ayaa tabinaysa oo makarfono waddada la taagan. Madaxweynuhu ma indhuhu leeyahay, ma dhaguhu leeyahay? Waa maya. Madaxweynuhu wuu arkaa saacadaas buu hay'adaha amniga ee sharci dejinta iyo kala dambeynta iyo amri kara oo dhihi kara wax muxuu yahay media dhex horta xaggee waxaase u jira. Wuuna ogyahay taariikhda meesha, wuu ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduuna Xasan Sheekh Maxamuud ogeyn, cid aan cid wax samaynaysa ma jirta iyaan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ogyahay in laleeyahay Xasan Maxamuud ma oga, suurtagal maba ahba dee. Xasan miyuuna muuqaalada daawan, miyuuna arkayn, miyuu warbaahintii iyo media Soomaalida dalka asagoo soo kontarool dalka? Wax kasta oo ka dhaca, kii la dulmiyey asagaa la rabaa inuu cadaalad u furo, inuu u furo asagaa la rabaa. Kii wax dulmiyey ee dadka dulmiyana inuu ka qabto ninka la raba ee habeenii maalin u soo jeeda waa Xasan Sheekh Maxamuud. Asagaa la rabaa inuu dadka garbuduba qabto, war waad khaldan tahay, tan annagaa mas'uulka inuu dhaho, asagaa la rabaa inuu dhaho. Marka qubuuro la bixinaya Xasan Sheekh Maxamuud ma ogo, cid kaa dhegaysanaysa male. Xasan waa uu loogyahay barnaamijkan, asagaa laga soo saxiixday. Muqdishona hadda tiim waxaa ka jira.
Maalin dhowna waxaa jiray qubuurihii Macalin Nuur oo saa ina mataqana qayli badan ka taagneed, oo markii dambe dowladda soo faragelisay, ganacsataa laga iibiyey, meydad badan baa laga saaray. Hadda maanta tan baa imaatay, marka meydadkii baa baxsan la magaalada Muqdisho.
Meydadka la guranaya, nin walba waxaa leeyahay deegaanka leeyahay. Waddanku soo federaal maaha. Dee nin walba qubuur deegaankiis ku aasan. Ninka Muqdisho ku reer Jubbaland Muqdisho ku dhinta lama ogol Muqdisho in lagu aaso.
Si fiican. Sax, xataa kii lagu aasayna.
Kismaayo aadi oo lagu aas, kii hore loo aasan waa la soo bixinayaa.
Ko.
Meesha waa la kala tegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud baana mas'uuliyadda in isaga qaadanaya, asagana mas'uul ka ah, asagana dowladnimada hoggaaminaya.
Laakiin Muqdisho degan xagga
Muqdishona hadda nin xolay xogtiisa waxaan ka dhegaysanayay nin tiim, qolo tiim oo qolada dhulka iibisi ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu samaysto sheer ku yimaa jirta. Qoladaasi qolo waxay soo helayaan lacag wadato, horta dhul inay gadato. Dhulkiibaa dhul baa la tuso, waxaa dhulkan baa inaga gadi, annagaana hayno waraaqi dukumentiga, anaa inii hayno dowladda. Socodka qolada lacagta wadata waa la soo kaxayn, Xasan baa loo geyn baa layihi. Xasan galisa guriisa loo geyn.
Ko.
Waxaa leeyahay aaba Xasanow, annagaa noo xil saartay waxgadatada dhulka, annaga qolada lacag wadataan helay, dhul hebel baan rabnaa inaan ka gadno, waraaqda noo saxiix.
Hay. Taa laakiin dacaayad u badan tahay because madaxweynaha waqti umaba helayaba.
Dacaayad uma badno. Maya, Xasan hadday dacaayad tahay, qolada meesha hadda soo qubuuro dad lagama saarayo.
Ma inta ka hor maqlay in Cabdikariim Guuleed loo xilsaaray arrintaa iyada ah oo dhulka ka shaqeynaya aada weyn.
Mee hadda dad qubuuro lagama saarayo. Dadka qubuuraha laga saarayo, kuwa saaraya boolis bay wataan.
Waa run.
Dadkii hadday ku soo xumaan dhaha qubuuraha maxaa loo soo qubuuraha annagana, dadka xabad baysan gelinayaan. Waa ciidan dowladeed, dowladday mushaar ka qaataan, dowladdu way ogtahay. Nin degmada ay meeshaas ka tirsan tahay guddoomiyaheed baa la socda. Ti waa kalsooni iyo waa barnaamij isla wada socon oo ogyahay waay. Marka dadka yaan la jahawareerinin meeshan Xasan in garbuduub loogu qato isagaa u baahan okaas.
Waad mahadsan tahay. Bal aan u yeero saaxiibkay Gooni oo isna barnaamijkan qayb ka ahaa oon wax ka weydiin doono School Bulisia. Gooni, waan ku soo dhaweynaa. Marka hore School Bulisia wax ku ogeyn dadka lagu toogto, dhalinyarada mataqaana kubadda ku ciyaaraan. Taasi dadka hore marka hore ay lahaayeen meeshaas meel ku habboon maba ahaba in qof lagu toogto, dhalinyarada ku ciyaaraan. Cabdi Muriid Ajakis ood wada garanayso, maanta meydkiisa waa la soo saaray.
Horta Bidhaan waa mahadsan tahay. School bulisiya horta ana aqoon fiican u leeyahay. Dadka kubadda ku ciyaari jira ayaana ku jira waqtiga dagaalada oo dagaalada sokeeye ay jireen.
Sax.
Marka school bulisiya meel yaroo kooban ma aha. Qaybta kubadda lagu ciyaara jirto, qaybta qabuuraha waa qaybta dambe, qayb degaana jirto oo dad qoysasay degeen, xataa dhul ay leeyihiin oo dad ay leeyihiin ku yaallo.
Ha ha.
Marka school bulisiya koray ka xirantaha, waa xindaab weyn, waana intaasoo meel. Marka school bulisiya dowladda xukunta, qabuurahan waxaan lagu meesha lagu aasana dowladda mas'uulka ah oo dadka mas'uuliyiinta sare ama dadka caanka ah ayaa lagu aasa, ama qof kastoo shacab laguma aaso, ama dadka booliiska ka tirsan, sida hadda ninkii xalay la dilo kale, Aadambiyadoo kale, halkaasaa lagu aasaa. Laakiin dhul arrimaha dhulka oo soo noqnoqday way badan yihiin.
Sax.
Haddii meeshan la iibiyo qabuuraha, horta qabuura waa wax soo jira, waa hadda ilaa hadda intaas 40 sano ka badan ay soo jireen. Marka waxaan aaminsanahay dhulkan qabuurahaba haddii la aaday Way jiraan qabuur waqtigiisi aad baralaas ifi aqra awowga ku duugan, Allah u naxariistay, waana la degay. Marka way jiraan qaburo marka laisku balaariyo ama la dego ama dad inta lasoo saaro laga bixiyo, way jirtaa, waana dhacda. Laakiin dowladdu maxay ku qabanaysaa? Ma wax danta guud ay ku qabanaysaa mase waxay ku qabanaysaa wax dan shaksi dad laga gaday? Wax dad laga gaday hadday tahay oo danta guud ay isku qabanayn, xaran waay. Dowladnimadana meel ay kaga dhacaysa arrintaasi. Arrimaha dhulka marka inay mar walba soo noqoto waxaa ka muuqato waqti maxaa Abdullahi Farmaajo xataa way dhacday dhul laisku qabsaday oo dhul iyo guryo laisku qabsaday oo dhulka lasoo galay, laakiin labada sano u dambeysay aada usoo shaacbaxday. Maxaa Cabdullahi Farmaajo u hadlay arrimaha dhulka waa hakinuu yiri, wax dambe ka socon karo ma lahan. Xasan Sheekh markaa dhulka, arrimaha dhulka inuu yidhaahdo war dhulkii waa
Dib waxsan u bilaab markii hakiyaa fiicnaan lahayd.
Inuu hakiyo oo ka hadlo madaxweynaha idaacadda, wax dhul bixina ama dhul la kala iibin kara ama dan guud ah laga hadli kara ma jiro ilaa amar dambe inuu yidhaahdo. Xasan Sheekh ma ka ogyahay waxaan mase waxba kama oga? Hadduusan waxba ka ogeyn, waxaa caddeynayso inuu dhaho oo maalmaha soo socda yidhahdo dhulku waa Inuu ka hadlo.
Inuu ka hadlo. Hadduu ka hadlo markaa iyada wax kama ogo.
Waxba kama oga.
Haddii laakiin uu ka aamuso, Qayb ka ogyahay.
Hadduu ka aamuso waxba ka ogyahay. Midda kale, dhulka laisku qabsado waxaa kamid ah oo Xasan Sheekh waxba ka ogeyn oo aan ogahay, meesha la yidhaahdo Shir Colof Shale waa dhul dowladeed. Waa loo deegaamayay dadka 4,000 kuna laga qaaday. Waxaa ka qaaday xildhibaano shaar dowlad hoogsan.
Waa kuwa hadda difaacaya weyaba.
Waa kuwa hadda wax difaacaya. Marka Xasan Sheekh waxaa dowladdiisa lagu eedeeyaa mar walba asaga yimaado niman Dhama Juduud la yiraahdo dhex galaa. Dhama Juduudna waxaa u badan dad hunguri doon ah. Dekeda ha dhihin, eelaboorka ha dhihin, waxaa la yidhahdaa dhulka ha dhihin, xerada 77 dhul ku yaala laisku qabsaday, degmada Daynile waxaa laisku qabsaday, hadda debdemiska waxaa laisku qabsaday, meesha la yidhaahdo hadda meesha iskool bulsiye waxaa laisku haystaa dhul fara badan oo dowladeeda laisku haystaa. Dhulkaasna waxaa la rabaa in si rasmiya loo kala saaro. Matalan ana hadda xaafadda aan ka degana Muqdisho, degmada Xamarweyne, xaafadda Yoobsan waa laisku qabsaday. Nin masaajid mas-uul ka ah ee wuxuu yidhi xaafadda dhan baanaa iskale. Markii laisku qabsaday, degmada loogu yeeray dadka. Markii degmada loogu yeeray waxaa dukumentiyadeen waxaan keensaday, dukumentiya keensadeen. Arrintii waa la gudbiyey. Ninkii masaajidka dadku wuu diiday, waa la yidhi ninka masaajidka joogo dadkii wuu ka soomiyey, wuu u diiday, mana suuragelaysa. Kelibiyaa laga duuba masaajidka naxshiis lagu dhacaba xataa lasoo duubo. Ra'iisul Xamse Cabdi Baraa loo geeyey. Waxaa yidhi mudan ra'iisul, ninkan dhulka sheeganayo oo ana dhulkan lagu haysto, maxay tahay arrimahan oo ninkan lagu haysto? Kelbidana waa la tusiyey. Wuxuu yidhi war waxaas waa qalad, wax anaga wax ognaana ma ahayn, mana dhici karto.
Dhici karna
Ninkan wuxuu yidhi masaajid ka qaaday, qof kalu dhiiba, xaafadduna way mahadsan tahay. Arrinta sidai ku baaqatay. Marka haddii madaxdan sare waxba inaysan wax ka ogeyn, waxaa wax ku dareemaya mataqaana arrimahan waa hoose ka socdaan, laakiin maanta maxaa u furan inay jac dhahan ay yidhahdaan ma suuragelayso.
Hadda maanta hadiiba Ajakis laga soo saaray qabrigiisii, dee dowladdu inay mataqaana ay indhaha ka saabato iskal ma noqon karto.
May inay arki weyso ma dhici Ma dhici karto.
Laazim way arkayaan. Waayo arrinta wax laga qabtaa. Hore waxaa uga qabuuri mataqana Macalin Nuur iyo wixii ka dhacayay ee ummadda Soomaali laga saarayay. Marka dowladda bal dadkan ahlu qubuurka ah, bal qabuurtooda mataqana ha loo daayo, wixii kale dhulka kale weyn ha la isticmaalo.
Arrimahan waa fashilmaan. Hadda qabuura Macalin Nuur oo kale waa fashilmeen. School bulsiin inay fashilmi doonaan aaminsanahay, sababtoo eh dhul waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud mar walba dhulaa lagu hashaa oo waxa dhibka keeno waa Xasan Sheekh jileeciisa waay. Xasan Sheekh waa jilcayn waxa loo dhahay dad ka hoos shaqeeyo lama socdo.
Lama hadlaba.
Ha, lama hadlo oo waxaan waa qaldeen yac ma dhaho. Wuxuu ka cararaa hadhow in doorashada markii la gaaro ay u hiilin waayaan.
Waa runta.
Marka dee hadda dulmi qofka uga aamusto, hadhow dowladnimada wax ku dheelaysaa. Xasan Sheekh inuu soo laabtana ceeb ay ku noqonaysaa oo hadhow ma suuragelayso. Marka waxaa dhihi lahaa Xasan Sheekh dhulka arrimeed oo soo noqdeen banaanka iska mariyo. Hadduu iska mari waayana dee Soomaalida taageeradu kala laabanayo.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo afmeeraya. Barnaamijka waxaa iga qayb gelayay isla markaana falanqeynayay Doctor Shada iyo weliba saaxiibkay Gooni. Muuqaalka la wadaaga saaxiib.